Waxaan la noolahay famil aan qaraabo nahay. Waxay igula noolaayeen nolol aad iyo aad u adag. Waan dhibsaday noloshaas aan familka qaraabada ah kula noolahay. Mar walbo waan iska oon jiray, waxaana dhihi jiray noloshaan yaa maalin un kaa saara. Markii aan ogaaday istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo muxaadarooyin badan oo ku saabsan markii aan dhageystay, 3 bil oo keliya markii aan akhriyay istikfaarta, noloshayda dhinacii kale ayay isku beddeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii aad caafimaad qabto dheh, waayo in badan oo adiga kula mid ah oo aadan waxba dheerin ayaa maanta xanuunsan. In badan oo adiga kula mid ah ayaan haysanin nimcooyinka Islaamka. Alxamdulilah daa'iman wa abada. Ilaahay noo siyaadiy intaan haysanina sii. Intii walaal ee xanuunsan, intii walaal ee kurbaysan, Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka feedo. Intii xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahayd baan iskula salin xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idiin wadaa maanta qiso ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Istikfaarta ama qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf weydiisto, ugu horeyn waa qofkaas qof yaqiinsan oo xusay awoodda Ilaahay, waa qof yaqiinsan inuu bini aadan yahay, waa qof yaqiinsan inuu dembi ka dhacay. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoonka markii uu khaladkiisa qirto aad ayuu ugu farxaa uuna u dembi dhaafaa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan la noolaa cid aan qaraabo nahay oo aan waalidkay dhalay ahayn, laakiin qaraabe ah. Waxay tiri, ciddaas waxay igula dhaqmi jireen oo igula noolaayeen nolol aad iyo aad u adag. Nolosha aan familkaas kula noolaay waan dhibsaday, weliba si aad ayaan u dhibsaday. Mar walba waxaan dhihi jiray, Ilaahayow meeshaan iga saar, yaa meeshaan iga wado. Waan iska oon jiray in badan. Waxaan jeclaan jiray nolosha aan familkaas kula noolahay in aan kusii jirin muddo. Mar walba waxaan ooyo, mar walba waxaan keligay meel cidla ku ooyo, waxaan iska dhibaatoodo ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan dhageystay muxaadaro ka hadlaysa istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka istikfaarta badsada uu Ilaahay ducooyinkiisa aqbalo, uu Ilaahay kurbooyinka ka feedo, uu Ilaahay ku siiyo arsaaq, uu Ilaahay ku siiyo awlaad, uu Ilaahay ku siiyo xoolo, uu nimco adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayo. Waxay tiri, waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo oon istikfaar aad iyo aad u akhriyo. Maalin walba, waxay tiri, dhowr kun oo mar oo istikfaar ah ayaan akhrin jiray, anigoo si niyad ah u akhrinaya, yaqiinsanna awoodda Ilaahay, kana baryaya Ilaahay meeshan meel ka khayr badan inuu igeeyo. Waxay tiri, wixii aan saas ahaadaba oon istikfaarta akhriyo, 3 bilood oo keliya markii aan akhrinayay ama aan waday istikfaarta ayaa waxaa dhacday inaan isbaranay wiil. 3 bil markii aan akhrinayay istikfaarta oo aan lahaa Ilaahayo meeshaan meel ka khayr badan oo aan ducaysanayay, ayaa waxaa dhacday in aan isbaranay wiil. Wiilkii waan isbaranay, waqti ayaan wada sheekaysanay. Ugu dambeyn waxaan ku heshiinay guur. Wiilka wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan, famil wanaagsan kasoo jeeda, hanti iyo xoolo haysta, akhlaaq leh, edab leh, wiil aad u wanaagsan ayuu ahaa. 3 bil markii aan istikfaarta waday ayaan isbaranay. Markii aan isbaranay oo wiilkooda sheekaysanay oon iska fiiriyey oo dhinac walba ka fiiriyey, haddii ay ahaan lahayd akhlaaqdiisa, haddii ay ahaan lahayd diintiisa, familkiisa, wiilkii ugu dambeyn waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Familkii ayaa lala hadlay, ayagana waa ay ogolaadeen. Kadib markii aniga idan la iga qaatay oo la i weydiiyey, anigana waxaan idhi waan ogolahay. Sidii ayaan wiilkii ku guursaday. Haddaba wiilkii markii aan guursaday maxaan kala kulmay? Wiilkii markii aan isguursanay wuxuu ahaa famil hanti leh, guri qasri oo weyn ayuu i dejiyey keligay, wax walba ayuu ii sameeyey, lacag ayuu i siiyey. Wuxuu yiri, meel walbo aad dalxiis u baahato waan ku geynayaa. Qof ii adeegta ayuu ii qabtay. Waxay tiri, waxaan galay nolol aan caadi ahayn. Muddo kooban markii aan wiilkii wada joognayna, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ayuu i siiyey.
Oo uur ayaan noqday. Ugu dambeynna waxaan dhalay owlaad caafimaad leh. Nolosheyda hadda aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Guri ayaan helay, hanti ayaan helay, owlaad ayaan helay, nin i ixtiraamayo oo i qiimeynaya ayuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey. Waxaana bilaabay inaan sameysto ganacsi, maadaama hanti badan uu lahaa ninkeyga, inaan aniga noqdo qof il dhaqaalo oo meel kasoo gala leh. Ganacsi ayuu ii furay oo aniga aan leeyahay oon u madax banaanahay. Hantidiisa iyo xoolihiisa ayuu iigu furay. Sidaas ayaana ku noqday gabar ganacsato ah oo shaqaysato. Nolosheedii oo idil way isbedeshay 3 bil oo keliya. 3 bil markii aan Alla baryay, markii aan istikfaarta akhriyay maalin walbo dhowr kunoo mar, Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladeydii waa uu hagaajiyey, nolosheydii waa uu qurxiyey. Mugdigii iyo oohintii aan ku jirayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu iga saaray. Guur xalaal ayuu i siiyey, lacag ayuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey, sidoo kale awlaad ayuu i siiyey, nolol qurux badan iyo farxad ayuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey. Waxaasoo idil waxay ku dhaceen awoodda Ilaahay iyo baryada Ilaahay aan baryay, anigoo mar walba ku baryi jiray inuu Ilaahay meel fiican i geeyo. Ducadeyda keliya ma ahayn "Ilaahow gurigan iga saar", waayo haddii aan gurigan ka baxo oo meel kaloo ka daran aan galo, iyadana waa dhibaato. Waxaan ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan meel ka kheyr badan i geeyo. Ducadii Ilaahay waa ii aqbalay, alxamdulilaah. Maanta nolosheeda aad ayay u toosan tahay. Riyo walbo aan lahayna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii rumeeyey. Intaasna waxaan ku helay baryadii aan baryay Ilaahay iyo istikfaarta. Istikfaarta waa cajiib. Ilaahay subxaanahu watacaala aayado fara badan oo Qur-aan ah ayuu kaga hadlay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay qiimaheeda. Bal ka waran haddii qofka markii uu dembi galo la dhihi lahaa dembigiisa lama dhaafayo? Intaas ayaaba dhib noogu filnaan lahayd. Laakiin haddii aad dembi gasho, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Ii towbadkeen, dembi dhaaf iweydiiso, aan kuu dembi dhaafee." Nimco ka weyn ma jirto intaas. Intaas kaliya ma ahee, aan kuu dembi dhaaf ayuu Alle subxaana watacaala na leeyahay. Sidoo kale aan xoolo idin siiyo, aan awlaad idin siiyo. Bini aadamka ayaa arkila faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo ballanqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar walbo aad Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u laabato, mar walba aad Ilaahay u dhawaato, mar walba aad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisato, waa mar walba uu kusii jeclaanayo. Ha isdhihin dembi ayaan galay, mar walbo Ilaahayu ii dembi dhaaf ma dhihi karo. Ilaahay waa uu kugu jeclaanayaa, waayo qof walbo bini aadam ah waa uu khaldamaa. Inta khaldantana waxaa u fiican inta soo noqoto ay toobadda la imaato mar walba, ee garata khaladkii ay galeen, ee dhaha: "Ilaahayow icafi, Ilaahayow khaladkaas ayaan galay." Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu acmaasha wanaagsan nagu sugo, sidoo kale uu noo dembi dhaafo, una dembi dhaafo waalidiintiina soo barbaariyeyna soo koriyay, intaana la soo ekeysiiyey, uuna Alle subxaanahu watacaala ku casuumo Jannaatulfirdows, naguna kulmiyo dhammaanteen. Intii muslin ahna Alle subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo oo ha u naxariisto. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka hadda halkan soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si walaalo badan ay uga faa'iideystaan. Mar walbo na khayrka ayaa mudan in la faafiyo oo muuqaalka faafi. Haddii aad ka mid tahay walaalihii horey noola joogay, waa mahadsan tahay. Haddii aad ka mid tahay walaalaha cusubne ee nagu soo biiri rabana, soo dhawow. Muuqaalka subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Qeybta hoose commentigan aan ku qurxino oon isku xasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin, wasalaamu calaykum.